Ukaadi Somaliland ayaa waxay kala badbaadisay laba diyaaradood oo ay kala leeyihiin Etoobiya iyo Qatar. Somaliland ayaa waxay isu beddeshay yaa taraafigii hawada. Halkan ila eg, waxay Somaliland duubduubtay markii labadaa diyaaradood ay halista ku jireen ee labaduba ay meermeerayeen hawada, iyagoo isu jirsaday 40 sikin miyahayd, 40 ilbiriqsi bay isu jireen yah. Laakiinse Ilaahay wuxuu u soo diray Somaliland labada diyaaradood inay isku dhacaan ama isku sigtaan. Yaa sabab u ah? Talomoo sheega aadma ka daaya. Waxaa sabab u ahayd diyaaradahaas inay shil galaan ama halista ay galaanba maamulka cambuulaysan, macasaraysan, muufaysan ee weliba iska qoslaya ee Mudane Xasan.